Surwaalo xirta. Ilaahay amarkiisa badanaa, Ilaahay amarkiisa badanaa. Gabadhan Xamdi laleeyahay weeba ballansatay gabdhaha, ayadaaba u yeeratayba oo tiri iisoo baxa carwaa naagta iisoo baxda. Surwaala ma la wata kawar gorgoradaa lagu dagaalamaya, aasaa macal canjirkeeda waa loo jeedaa, lugteeda waa qaawan tahay. War Ilaahay amarkiisa badanaa, ta kalaaba dhaanto, ta kala surwaalayba wadatayba. Laakiin gabadha Xamdi Kalgacal laleeyahay waxaan kala yaabay, haba dagaalanta, ayadaaba gabdhihii u yeeratay dagaalka inay diyaar usoo noqoto soo ma ahayn oy surwaalkii soo xiratay, ilaa ayadaa naagaa u yeeratay. Marka ani waxaad leeyahay, gabdho Soomaaliyeed, ceeb ayay idinku tahay inaad maanta aad isku dhex dagaashaan idinkoo Yurub joogtina, Yurub dhexdiisa aad isku dhex jiijiidaan oo ilmihii caddaanka yararka ahaa ee idinku shactiraysanayaan oo ummadii aad ku qaxdeen. Maxay ahayd tooley inaad maantayto aad dhib ula tagteen? Idinkoo qaxooti ahaydeen ayaad haddana dhib dadkii ula tagteen. Maanta inaad jidadka Yurub dhexdiisa isku dhex garaacdaan, horta taasi foolxumo iyo ceeb intaasaa inoogu filan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, qabyaalada naga daaya. Shiino Culayaa bilaabay qabyaaladan, inkaar Allaha ku ridee, kaasaanba soo nacay. Shiino Cula iyo kii kale kuu ahaa iyo wiilkan yarkaahoo kasoo gala Xamar. War qabyaaladan TikToka laga wado naga daaya, naga daaya. Soomaaliya, waadna waasheena, waxaan aad wareejinaysaan naga daaya. Ilaahay ka cabsado. Haddaad isdagaalaysaanna, gabdhow, surwaallo xirta. Ilaahay amarkiisa badanaa, Ilaahay amarkiisa badanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, gogoradii baa madaxa loogu duubaya. Maxay tahay waxaan ceebtan? War waana ceebaysan. Intaasaan usoo galay. Qabyaaladda ha la joojiyo, qabyaaladda ha la joojiyo. Ilaahay ha laga cabsado, qabyaaladda ha la daayo bataatanba, qabyaaladda hala dhaafo laisku dagaalayo oo laisku rifaayo. Saacadaana annaga Hawiye, Daarood, war 2021 aa maroonaa, 2021 aa maroonaa. Ha noo celinina waxaan kasoo gudubnay. Rabbigiina ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Waryaa, qabiilkaaga meel kuma geynaayo, kuma biiliyo, guri kale kaama bixiyo. Qabiil maxay tahay horta? Qabiil muxuu yahay? Muxuu taraa? Qabiil muxuu taraa? In laysku kala garto ayuu adduunka Ilaahay u keena moogi in la qabyaaladeeyo oo maxay talay la bedelo oo qabyaalad laga dhigo, Ilaahay raalli kama aho. Dadkan lacagaha ku sadaqaysta, dadka masaakiinta ah. War masaajidyada maa ku dhistaan lacagta TikToka aad ku bixinaysaan? Maa masaajidyada ku dhistaan? Dadkiinibaa baahan. Waxaasoo lacaga xageed ka keenteen? Ani waaba yaabanahay. Waxaan TikToka aa u diraysiin ee aad qabyaalada ku bixinaysaan, maad masaajidyaha ku dhisataan? Maad ummadiinan dagaaga ah ee gaajaysan ee kaamamka ku xaraysan maad siisaan? Ma ummadda siisaan? Ummad baahan baa buuxda eh. Ummadiinibaa biyaha iyo baahida iyo darxumada haysa. Dadkiinii waa silacsan yihiin, dadkiinii abaarta ka taagan waddankeena Soomaaliya. Lacagtan TikToka, halkii diyaarad iyo hal gujis $50 waay. Xagee ka keentaan waxaan oo lacaga? War Ilaahay amarkiisa badanaa. War maad sadaqaysataan oo masaajidyada ku dartaan ood masaakiinta siisaan oo masaakiinta u qaybisaan waxaan aad qabyaalada ku bixinaysaan? Amar Ilaahay badanaa. Taas waxaaba kasii daranba gabdhahan jidka dhexdiisa isku dhex dagaalaya ee ayagoo bilaa surwaala isku dhex garaacaya jidka dhexdiisa. Wallaahi taladaas gabdhahan siinayaa. Naagtii dagaal maxay ahayd toolay rabto ee naag tiraahda ii soo bax, bal horta marka hore laba dhagax haddii laisku dhuftaa layidhi, laba dhagax haddii laisku dhufto midaa jabaay. Dagaal faa'iido ma lahan. Marka walaalayga sharaftale, waxaan idin leeyahay inagaba joojiyo waxaan qabyaalada la iskugu dagaalamayo oo qabiil iyo qurunkiisa mar horaan soo aragnay, dhibaatadiisa, dacdaradiisa, wareerkiisa kasoo dharagnay. Maanta qaxooti baynu wadanahay inagoo dhan, dagaag baanu wadanahay. Wadamadii aan kusoo qaxanayna ceebtaas iyo foolxumadaas inaan maaragtay jidka dhexdiisa isku dhex qaaqaawino annagoo gabdho muslin ah maanteeto, ceeb iyo foolxumo in nagu filan waa haysanaa. War waxaan ka tanasula, war qabyaaladan iska daaya. War lacagtan qofka aad ugu shubaysaan qabyaaladii idinku soo kicinaya. Siyaasadii baa waaga hore lagu soo kacsan jiray dadka, haddana waxay keentay TikToki in qabyaalad loo bedelo. Marka waa idinka sii tegayaa, aniga habeen ba ii tahay, 5 saac iyo bar miya meelahaas aniga ii tahay.
Intaasaan usoo galay oon ka aamusi waayey asxaabtayda oon kala baahnayna. Waxaan leeyahay, maxay ahayd tolo, waa idin salaamayaa. Siiba tiimkayga, tiimka Nabadiyo Nolol, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ayaantan kama hadlo, waxoogaa mashquulkaygaa iska batay. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba adduunka ka joogtaan waa salaaman tihiin. Intaasaan usoo galay, qabyaaladan qaawan ee jidadka dhexdiisa layskugu garaacayaan usoo galay. Waxaan idin leeyahay, waan idin salaamayaa. Hana la iska daayo, halaga tanasulo qabyaalada, ha laga tanasulo, ha la iska daayo. Soomaaliya, qabyaalada ha la iska dhaafo. Ani intaasaan idinkula talinayaa. Naagti dagaal iyo dirir jidka usoo istaagtana, bal marka hore surwaal soo xiro intaadan naag aadan ballansanin. Surwaal soo xiro, surwaal. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqay. Ilaah hana ceebayn, ilaah cimrigaa nagu ceebayn, adaa casiis. Naa haddaabad isdagaalaysaan, aan timaha iska jiidjiidaysaan, naa saraawiil xirta, saraawiil. Gabdhahana intaasaan leeyahay, surwaalada sida loo xirta barta. Idinkoo dirac wadataan ayaad surwaalna xiran kartaan, laakiin naag googorad ku dagaalamaysa ceebteeda yaa waaba intaasoo madaxa lagugu duubaa. Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi bilaahi talaahi, waa ceeb, ceeb weyn weeyaan. Dadka qaar Ilaaha u maqan, wallaahi bilaahi talaahi, Najiibow, dadka qaar Ilaaha u maqan. Siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, meel kasta ee adduunka ka joogaan, hadday dirirayaan, midda aniga aan la yaabin dhaa, surwaalka ceeb bay u arkaan. Naa surwaal xirta, oo surwaal gabdhaha loogu talgalay baa jirtay, surwaaladaas xirta. Meel walba adduunka aad joogtaan surwaal qaata. Naa diraca surwaalka hoos xirta, hoobooyin, cawradiina qarsada. Haddaad dagaalamaysaan, cawradiina qarsada. Yaahu, waa maxay naagahan gorgordaha ku dagaalamayo? Yaa naa, waa ceebowdeene, waa ceebowdeene. Bal cawradiina naga asturta. Wallaahi meel kasta qurbaha, meel walba waa isku dagaalayaan iyagoo bilaa surwaal ah. Ayaan dhexdaas waxaan ku arkayay kuwo Maraykankan isku dhex garaacayo oo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, dirac iyo gorgorad basay wateen. Naago waaweyn oo islaamo waaweyn oo caruuro dhaldhalay bay ahaayeenoo islaamo waaweyn u ekaayo buurbuuran. Markay isku boodeen diraci, hadda dirac haddaanan jaakad laga kor wadanin, dirac haddii jaakad laga kor wato, almiino waxa waaye jaakadiyaaba celinaysa, ma dilaacayo. Diriciyaa inta fanyuuq lagu siiyey waxaan ku dhahay, Ilaahay amarkiisa badanaa, dhulka ay kusii dhacaysa maahana, gogoradiina madaxay ku duubatay. Bal ceebtaas. Markaasaa nin madow a duubaay, nin madow ahaa duubaay. Hadda ka hor aan ku arkay Maraykan, aan u malaynayaa inay isku dagaaleen islaamahaas. Markaasaa ku Soomaaliya oo meesha jooga wuxuu leeyahay, waxaan u malaynaa suuqan weliba oo Karmel iyo 24-ka maaqaa meelu ahaay ay isku dagaalayeen. Nin madow ahaa intuu usoo qaatay, naagaa wada qaawan yihiin baa wuxuu usoo qaatay telefonkiisu lasoo baxay. Markaasuu duubay. Markaasuu ku Soomaaliya, "Ha duubin, ha duubin, waryaa, waryaa, ha duubin, waryaa, ha duubin." Muxuu waxaan u duubi waayo dheh, naagaa ayagaa banaanka iskeenay. Marka Ilaahay ka cabsada, gabdhow. Fartiinta waxaa idin faraya, wallahi waa ceebo. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsado, saraawiil xirta. Naa mar kasta iska digtoonow, gabadha Soomaaliyeeday. Naa mar walba meel kasta adduunka a ka joogta digtoonow. Naa surwaalka ceeb ma ahan. Surwaal waxaa jira gabdhaha loogu talagalay oo diraca laga hoos xirto. Jaakad xiro. Dagaal baad la kulmi kartaa, wax kastoo dhan baa ku qabsan karo. Yaa shil baad geli kartaa hataa wadamadan qurbaha dadka joogo, shil baad geli kartaa, waad dhiman kartaa hataa. Bal cawradaada ha kuu asturnaato, adoo asturan un dhimo. Sarwaalka ceeb ma aho, saraawiisha xirta. Yaa waad ceebowdeene, annagana waana ceebayseene. Subxaan Allah. Funaanad yaroo kugu dhagan diraca ka hoos xiro, ka kor xiro oo jaakad camal ah xiro. Mar walbaba surwaalkaagana xirnow. Yaa Ilaahay yaqaano. Yaa meel walba adduunka ay ka joogaan waa isdagaalayaan, waa isku soo boodayaan.
Waxa waaye waa dagaal ujoog, waa Soomaali, waa qaxar. Soomaali waa dad qaxara oo ayaga dhanba Ilaahay amarkiisa dhib dhib bay ka samaysan yihiin. Meel kasta adduunka ka joogaan waa dad dhib ka samaysan, gebigoodaba dhib bay ka samaysan yihiin. Intay iyagii noloshoodii raacan lahaayeen, ayaga isku mashquuli lahaayeen, ayagii dhexdoodii baa isku mashquulaya. Ilaahay maqaadirtiisa laba labaa la isugu diray. Maalin walba meel walba ay adduunka ka joogaan waa isdagaalayaan, waa isku raran yihiin. Marka walba isdagaala, bal ee dagaalka idinkugu baxdaayo adduunka inaad isdagaashaan moogi ood iscuntaan moogi ma joogi kartaane. Bal saraawiil xirtoo cawradiina naga astura. Ilaahay baari waaye. Ya qabyaalad iyo dagaal labadaaba ma daynaysaan intaad adduunka ku nooshihiin. Qaxar baad tihiin, qaxar. Ilaahay amarkiisu badana. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan, na cawradiina asturtoo saraawiil xirta. Intaana gabdhahaan leeyahay isdagdagaalaya, meelaha isku rifrifaayo. Marka qabyaaladana geed la harsada ma lehee, iska daaya. Soomaali Maxamed ay qabyaaladda inaga daayo, qabyaaladda haynaga suusho, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaalad waxba qaban mayso. Waa tii wadankii iyo qarankaan ahayn naga burburisay, waa qabyaalad. Walaalahayga sharafta leh, intaasaan kaga sii baxayaa. Waxaana iga yaabiyey oo iga yaabiyey oon ka aamusi waayey gabdhaha jidka dhexdiisa Yurub ayagoo joogo jidka dhexdiisa isku dhex rifaayo, yaa oo haddana bilaa surwaalka ah. Gabadha kale, haa, gabadha kale, Marwoy, Marwo Xaliimo, gabadha kale surwaal way wadatay, gabadhaas kale dagaal ee diyaar u ahayd, laakiin qofta bilaa surwaalka ahayd ee googorada dirici dhex gashatay waxay ahayd Xamdo, Xamdo Kalgacal, oo ayadaa u yeeratay, weliba ayadaa u yeeratay oo dagaalka diyaar u ahayd oo gurigeeda riddiisa soo fadhiisatay oo tiri: "Caryaa ii imaada, car caryaa ii imaada, na halkanaan joogaay, kaalaya nagagagagagaga." Ayadaa ahayd qoftii la kari waayey ee qabiilka iyo balaayada u kaba gashatay ee caynaysa dad dhan oo sheekh leh oo shariif leh. Ma aragtay, waxaa ceeb ah inaad qabiil dhan oo dad dhan oo maxay tahay quumad quumiyad ah inaad caydo. Horta waa ceeb, wax fiican ma aho. Taasna inaad ka tanasusho ayaan ku farayaa gabadha Xamdi Kalkacal oo laleeyahay. Qabyaaladda waxay dumiso mooyaane waxay dhistaa ma leh. Hadda maanta maxay kuu tartay? Waa hataa lagu rifay. Iyada waa balaa surwaal ahayd weliba, ayaday dadka caynaysa, dad dhan, reer dhan u gafaysay, dad dhan oo sheekh iyo shariif le u gafaysay ayaa haddana bilaa surwaal ahayd. Marka annagoo dhan kolley gabar bay nala tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Marka annagoo dhan bay wadataa sharaftaanadii. Marka waxaan leeyahay, walaalay, haddaaba dagaalamaysa, haddaa dagaalka waa la isku soo diyaariyaay, dagaalka isku soo diyaari oo surwaal baa la xirtaa, surwaal soo xiro, googorad baad lasoo shirtegaysaa. Subxaan Allah, wallaahi waa yaab. Axmed wuxuu yiri naagaha Soomaalida surwaal ma yaqaanaan. Ilaahay rasuulka, markaan kiliibkaa daawaday, kiliibkaa markaan daawaday, waxaan ku qoray ceebta. Aniga horta waxaan la yaabanaya, baan ku qoray, gabdhaheena Soomaaliya surwaal ma xirtaan miya iyagu? Dadkii oo dhan way qosleen. Qoraalka meeshaan ku arkaba gabar gabadh markii lasoo geliyey iyadoo gogoradda keliya ku dagaalamaysa, markaa arkay waxaan ku qoray, gabdhaha Soomaaliyeed surwaal ma xirtaan miya horta? Marka qosol dadkii dhan qosol ay ii saareen, dadkii oo fiirsaday oo dhan kamandhigeygii qosol ay soo saareen. War Ilaahay amarkiisa badana, qof dhan oo dagaalamaysa oo dagaalka ayadaa bilowday, ayadaa tiri gabdhaha ballansatay, ayadaa gurigeeda iridiisii maxay toleyda ee dadka ku ballansatay oo ii imaada tiri, halkaasaan fadhiyaa. Kaaga sii darana surwaal ma wadato. Bal haba dagaalanta, gabdhaha ballansatee, maxay surwaal usoo xiran la'dahay? Ma googarad lagu dagaalamay? Googarad lagu dagaalamayo intee lagu arka? Bal Ilaahay amarkiisa badana, yaa indhaadageeda. Markaas maanta waxaa arkaa ayadoo intay soo gashay dhehayso, sabaa xataa u kacayo, sabaa xataa u kaco kulaha, waa lagdaday ayadoo ku haysaa daayaan daawana. Labadoodaba way islagdeen. Dagaal horta waxaa waaye Khayr khasaare ma ogi, kheyr ma lahan. Marba haddaad dagaal gasho, ama adaa lagu dilaa ama adaa wax dilaysid, labadaas mid lee waay. Marka indha adaka way ilagadayo, way ilagadayo. Marka anigu qof xoog la baan ahayo, wallaahi bilaa tala adduunkan yaa iyo si loo booteynayaan la yaaba markii ugu horreysay oo ayada dhulka lala galay. Wallaahi bilaahi tala ceeb waay, ceeb intaasaa noogu filan. Marwo waxaa tiri weliba in la qaawiye. Walaale, cawradeed intaas ka badan ma fiirsan karno, waaba la qaawiye, qaawini baa u dhibaneed. Astaaqfirullah, qaawini baa u dhibada, waaba la qaawiyebe. Dagaal dagaal baa iidu balaa, wallaahi bilaahi tala ilaaha ku dhaartay. Ani hataa qosol waa fuuraan ku dhahay markaa arkay naagnana see u booteynaysaa igu daran kawaa kaa siinaa, wallaahi bilaahi talaaxay kulaha. Yaa mindina ma aheen waxay haysatay, mindi ma aheen, qoriyo meelaha kasoo jabsatay oo booto weliga ayaa Allaha isku bootayna. Horta dagaal waxa waaye adoo buuran oo hilib leh aa dhulka lagula geli karaa, wallaahi bilaahi talaahi. Yaa see u booteynaysa lee la yaaba ani, wallahi waa kuwa saac ku te aasaa isla markiiba waxaan ku dhahay sabaaxatadii lala kacaan ku ilaahaan ku dhaartee dhulkay waxay ugu kala go'day, maxaa kaa galaan ku dhahay. Walaa ceertay ka dhargee naagahan feeraha waaweynoo wada faqa weyn leh oo jidadka isku dagaalayo, ceeray ka dhargeen ceer. Yaa wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, wax ceebay sameeyeen, ilaahay baan ku dhaartay labadoo. Oh my goodness, wallaahi yaab waa yaab. Yaa saa u qoslay, waa fuure horta ani waa fuure, yaab iyo qosol la iga soo haray, qosol gariir. War bal aad dagaalantid maba xumee, surwaal maa soo qaadatid? Ilaa surwaal soo qaadataa fiican moogta, dagaal baad isku diyaarani ah. Wallaahi bilaahi talaahi, horta gabdho Soomaaliyeed waaye, waxay sameeyeen oo wax xun waaye, wax fiican ma ahan, wallaahi wax fiican maa waxay sameeyeen, wax aad iyo aad u fool xun ay sameeyeen. Naagta la kari la-aana waa ujeedeen idinkaba, Xamdi Kalgacal ay ahayd qofkii la kari la-aa, ayadaa ballansatay, ayadaa ballansatay dagaalka. Life waa ku jiraa, waxaas maxaa sameynaysaa? Dagaalka ayadaa ballansatay. Markii dambe ayadana dhulkay la gashay. Markii dambe ayada naftirkeeda way lagaday gabadha, waxaa waaye ayadana dhulkay la gashay, way dishay. Yaa waay qofkaas Nester, acuudu billaahi, in la qaawiyaa rabta miyaa bisinke? Yaa danaa bala isku qaaqaawinoyaa meeshan TikTok, waxaa waaye waa la isoo dhigdhigoyaabe dadkii. Waxaan ku dhahay waa la isqaawinoyaaba Soomaalida, wallaa iyo bile iyo tale dhibaato badan oo waxaa nala soo daristay oo mucjiso ah, dadka ayagoo qaawan leh bala is soo dhigoyaa. Yaa qaawani maaba sugayseenba idinkana, qaawani maba noo dhaminay. Shala daraad leeb ahayd wixii gabadhii heblaaye Canab heblaaye kuwiin lagu haayay lasoo dhigaaye. Maya, isla ayadii maa, waa gabar kale. Gabdhaha shalay isdagaalayay, gabar Xamdi Kalgacal la dhaho iyo gabar kale waay. Buluq buluq balaq balaq. Hala islaamaha gym ha tagaan, islaamahan buluq buluqsan. War gym iska aada, ilaahay baara waaye, gym aada, baruurtan tirada badan iska soo gooya, ilaahay amarkiisa. Yaa oo saraawiil xirta oo surwaalo xirta. Surwaalka wuu adkeeyaa naagaha, ma ogtiin horta?
Jirka u adkeeyaa sida jim oo kale waaye. Intaasaa ku joojinaya. Waxaan farayaa war gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wallaahi waa ceeb horta, ceeb weyn weeyaan gabdho oo maanteeta ayagoo qaxooti ah isku garaacaya suuqa dhexdiisa. Waa dhibaato, waa ceeb, waa foolxumo. Annagoo dhan bay ceeb noo soo jiidayaan. Siiba weliba ani gabaraan ahay, gabaraan la ahay, waan dareemayaa. Marka rag baa isku diray nin Shiina Culay la dhaho. Shiino Culay soo maahayn wax Shiino Culay iyo hebelow muxuu ahaa kii yaraaye, muxuu ahaa magaciisi? Bilaal Bulshaawi muu ahaa? Labadaas qofaa waxay noo bilaabeen qabyaalad iyo qurun. Marka qabyaaladii qurunkaa laga tanasulo, la iska daayo waxaas awrtooda ku kacsanayo oo doolarkooda ku shubanayo jeebka ayaa maaragtay halkaas maanta inay gabdhihii isku dhex qaraacaan laamiga dhexdiisa. Nimankaasaa u sabab ah, nimankaasaa u sabab ah. Isagoo hee, maxaa tiri? Muxuu yiri Axmed? Isagu ilka leh ayaan soo geynay. Maxaa ka wadaa waxaas, Axmed? Maxaa ka wadaa waxaan? Isagu ilka leh ayaan soo geynay. Wareedha, Shiino Culayaa u bilaaba dadka. Shiino Culay ayaa u bilaabay qabyaalada iyo qurunka. Bahashiina hadda waxay noqotay in gacmaha la iskula tago kowdhe. Cabdulmajiid waxaa dhahday Xamdi waa laga gardarnaa. Xamda Kalgacal horta waa gabar Soomaaliyeed, walaalow, ayadaa laakiin gardarnayd. Adi waxaa u aragtaa in ayada laga gardaran yahay. Ani sida iila muuqata ayadaa gardaran, sababtoo ah ayadaa cayday reer dhan, reer dhan oo shariif leh oo sheekh leh ayay cayday oo aflagaadeysay. Marka haddana ayadaa dadka ballansatay. Life intay soo gashay ayay gabdhaha waxay ku tiri, "Car waa naagta ii imaataa." Walaa lifekeeda maada arkinaa umalaynaa bilowgeedii. Lifeka maxay way soo gashay, markaas waxay tiri, "Hala iisoo baxo," oo maxaa la dhahay, "Halkaasaan fadhiyaa, car waa naagta ii imaata." Marka ayadaa gardarnayd, gardaraarana ma guuleysto inta badan. Ani kolley saasay ila tahay ra'yi ahaantayda. Ana Xamdi Kalgacalaa ila gardaran, sababtoo ah qabiil dhan, reer dhan oo sheekh iyo shariif lehay caysa oo aflagaadiisa. Waxaas waa laga fiican yahay, wallahi wax fiican maaha. Markaasay haddana reerkii waxay tiri, "Car, car waayaa iisoo baxo, car, car yaa naagoo iisoo bixi karo, weer halkaasaan fadhiya, halaygu imaaday," tiri. Iyadaa ballansatay gabdhaha. Maxaa dhacay? Baska waxay tiri, "Bas heblow aa soo maro oo $2 lagu soo raaca," may tiri, mise laba eeray dhahays aa lagu soo raacay, kusoo raaca, meel hebel baan fadhiyaay, kaalay, car waa naagtii iisoo baxda. Marka hadda reerka meesha way degan yihiin, ay degan tahay. Maxaa dhacay? Qabiil waxba ma taraayo, qabiil wax uu taraayo malaan. Xaqiiqatan qabiil waxba ma taraayo xaqiiqatan. Inagu Soomaali hadday nahay, qabiilka waxaan ka dhiganay sida Ilaahay loo caabudo ka daran baan u caabudnay. Diintiiba number one waxaa qabiilkan noo ah number one annaga, diintana waa number two. Walaahi qabiil waxba kuu tari maayo. Qabiil ma guriga kelidiisu kaa bixinaya? Horta anigana waa midda aan la yaabanayo, waxayba tahay Soomaaliya, war qabiil muxuu ku taraa? Waa su-aal da weyn oo madaxa daalinaysa. Bal isweydiiya, bal waxaad isweydiisaa intaad keligaa meel fariisato, qabiilkaad ka dhalatay in wax kuu taro. Qabiilkaad ka dhalatay waxbuu kuu taraa? Guriga kelidiisu kaa bixiya? Ma haddaad xanuunsatuu daawada kaa bixiya? Waa maya. Haa walaahi waa runta, Cabdulmajiid. Adduunka afkaa laga hadlaa, afkaa laga dagaalamaa.
Laakiin gacan la iskuma qaado, waa xarig gacanta. Waxa waaye waddankeenoo kale haddaad Afrikadaad joogto waxa waaye, laakiin adduunya mana fiicno, waxaas wax fiican maaha. 4.5 uu soo qor wiilka. 4.5 ka Ilaahay hanaga suuliyo, ummadeenana mid Allaha ka dhigo. 4.5 ka waa midka halkaana dhigay. Xamdo, wallaahi anigu ma taageersani. Sababtaan u taageersanayn waxay tahay qabiil ayay 24-ka saac shaqo ka dhigatay. Hadday hadashaba waa inay qabiil haysataa gabadhaa. Marka waxaas ma fiicno, waxaa ma fiicno. Israaqada hadday kaa gasho inaad qabiil caydo ood qabiil bahdisho ood 24-ka saac un qabiil dhan oo reer dhan oo Ilaahay ma aragtay uu qof walba ka dhaliyey oo sheekh leh oo shariif leh oo culimo leh oo caamo leh oo aad iska haysato, iska caynoon yaa oo mar walba aad kusoo galaysa inaad uun reer caydo, ma fiicno waxa. Wallahi wax fiican maaha waxaas, wax fiican maahan. 24 saac Facebook waa la iscaayaa. Yaa gacan qaad bilaabay? Wallaahi gacan qaad wax fiican maahan. Wadamadan weliba oo qurbaha haddaad joogto, gacan qaadka wax fiican ma ahan. Xabsi baad ku mutaysanaysaa, xabsigaa lagu dhigaa, sharcigaa lagaa ceshanaa. Wadankaad qaxootinimo ku tagtay sharcigiisa haddii lagaa qaata, intee aaday? Yaase u dagaalamaysaa horta? Aaba dagaalantid be, yaa u dagaalamaysaa? Yaase ka dagaalamaysaa? Ilaahay baaro waaye. Yaa u dagaalamaysaa? Yaadna ka dagaalamaysaa? Ilaahay amarkiisa. Maxamed Cali wuxuu dhahaa surwaala loo gado, surwaala loo gado uu dhahay Xamdi, Xamdi surwaala loo gado. Ilaahay baari waaye. Waxaa iigu daran, wallaahi bilahi talaa, waa naceebaysa Xamdi. Yaa dumarkiiba meel kaga dhacday. Surwaala loo gado gabadha, surwaalka sida loo xirta la baro. Ina ilka boqola soo qabiil macaayo ah ee dad xanuunsanaya ani ka sheekeynaysaa walaalo. Maxamuud soo maaha? Maxamuud Carab dadka saasuu u caaya, waa ogahay. Qabiil qofkii ku waasho horta wuu waalana. Ma aragtan horta dadka always, horta midaan idiin sheegaya Soomaaliya, always dadka qabiilka ka hadlo ayaga dhan way bedelmaan, ma arkino? Always dadka qabyaalad iyo qashin ka daba dhammaan waayo ayaga dhan way qayiran yihiin, way wareersan yihiin, because wax Ilaahay raalli ka ahayn ay ku dhex jiraan. Oo adiga baddaas dhan maxaa ku geliyay qabiil iyo wareerkiisa? Kaala aakhiro haddaad dhimato camalkaagaad godka la gelaysaa. Ma qabiilaa meel ku geynaa? Waa maya. Bariis muu ku siiyaa qabiil? Waa maya. Guriga kiradiisa muu kaa bixiyaa? Waa maya. Shaatigaad wadato muu kuu gadaa qabiil? Waa maya. Adaa qaaraan keen lagu dhahaa 24-ka saac oo qabiilkaaga qaaraan baaba dusha lagaa sii saaraya. Iskaba daaba wax laguu tara, iskaba daa. Markaad soo korayseed yareed, hooyada iyo aabaha baa kula tabceen oo kusoo koriyeen. Kadib markaa weynaatayna naftaada adigaa meel saaratay, adigaa shaqaysatay, adaa noloshaada qabsatay. Adigaa haddaad gabar tahayna dee waaba lagu guursadayoo xaas baabad noqoto, caruur baa iska dhaldhashay, ninkaagaa ku beelaayo. Haddaad nin tahayna adaa reerkaaga iyo ciddaada laga rabaa inaad kaafiso, ood weliba qaaraan baa lagaasii rabaa. Soo marka walaalayaalow, qabiil cidda uu waxtaro iyo cidda uu badar iyo beriisii yaan ani garan la'ahay. Soomaali aqligooda ha shaqeeyaa inta caafimaadka qabto. Anuu qabiilkan in la isku kala garto unbuu Ilaahay adduunkan uu u keenay mooyaane, qabiil kaalay in la qabyaaladeeyo oo reer hebel baqbaqbaqbaq. War dadka Soomaalida haddana waa la yaabay, lacag badanaa TikTok xaggee ka keeneen waxaasoo lacag? Aabood lacadaab lacag bayba la dhimanayaane. Ya waxaan ogaantay libaaxyaha xaw dukaha ay diraayeen soo lacag ma aheen, ma dadka masaakiinta siiyaan ee Xamdi Kalkacal surwaal oo u gala.
Xamdi Kalgacal bay surwaal oogu gadaan? Ilaahay baari waaye ya. Wiil meeshaana wuxuu leeyahay surwaalka way ku dhididaan baan u malayn, saas daraaddeed bay u gadan waaye u xiran waayeen. War heedhe, surwaalka haddaad barato waad xiran, haddaad isbarto waad xirani, haddaad isbarinna dee waxaad iska soconaysaa. Marka inaad isbartaa fiican surwaalka. Surwaalka hataa wuu caateeyaa gabdhaha oo hilibka badan buu ka ridaa. Dee waa shay kugu dhagan moogta, markaad xirato isneeluu kaa dhigayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay baari waaye yaa, baasha qabyaaladda ana way ureysaa ina laga joojiyo bataatanba. Qabiil qaran maaha, wallaahi qabiil qaran ma ahan yaa. Soomaalina waxay meel la gaari leedahay waa qabyaaladda. Qabyaaladda iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Surwaalka xirta bliis, surwaal naga xirta, inkaar Alla idinku ridiyo, cawradiina banaanka daadsanaanba soo nacee. Naagahan gorgoradaha ku dagaalamaya, Ilaahay amarkiisa badana. Naa isku xishooda oo saraawiisha barta oo xirta oo dal iyo dibad meeshaad joogtaanba surwaalla xirta hoogooyin. Ilaahay baari waayo, surwaalla xirta, waana ceebayseene. Nimankan qabyaalada ku orkacsanaya hadda siyaasadii Soomaaliya ah, qabyaalada dadka lagu kacsanaya. Haddana sheekada waxay maraysaaba TikTok in la dhaho Daarood Hawiya, Daarood Hawiya, dhadhadhadhadhadhadhadha, Hawiyaa badiyey, Daarood baa badiyey, Hawiyaa badiyey, Daarood baa badiyey, Hawiyaa badiyey. Iyo okaankiisa lacagtaas ku dhacaysaa. Marka haddaay waxaan daawanaya Daahir Calasow oo dhahay $2,000 ayaan kaga qayb gelayaa, maxay ahayd tooley, dagaalka hadda soo socda TikTok ka dhex bilaaban doono, hebelow booska iyo hebel hebel muxuu ahaa, Ayuub Carlo oo kula dhaho, labadaasaa hadda Hawiye Daarood kale matalaayo. Marka aniga $2,000 ayaan maxay ahayd tooley kaga qayb galayaa, isagoo le baan ujeeday haddaay. Marka walle adduunkan wax nala tus, indha yar bay u shaqaynayaan. Ka war TikTok waxaa iskala Jines, Jineska u shaqaynayaan, doqomo waayo kuwaan, wallahi bilahi talaa. Lacagta badan waxaa qaadanaya indha yaraa qaadanayso, ma garateen? Xamdo surwaal u gad, Umu Cabdalle, Umu Cabdalle walaalay, Xamdo surwaal in loo gado weeyaan. Magaar maqaar ha loo talo kulaha gabadha. War gabadhaas saasaa u bahdilile, maqaar kulaha, maqaar ha loo talo. Wal maqaar ha loo talo kulaha. Fiiri, waaga hore een Soomaaliya joogay, aniga dhuucish xun aan ahayn, Soomaaliya joogi jiray, waxaan arki jiray islaamo isballansanaayo. Walaa islaamihii Soomaaliya ya wallaahi billahi tallah ka tafsanaa. Islaamihii Soomaaliya waxay samayn jireen, timahay daban jireen markay naag naag kale u dhaarsan tahay, tintay daban. Surwaal ma aqaan inay xiran jirtay iyo in kale, laakiin timaha intay dabtaan baa arki jiray. Tinta heblaayo dagaal bay gali rabtaa, heblaayo u dhaarsan tahay dagaalka, maxaa la dhahaye, waa la isku diyaariyaa, soo ma? Timaha horta way daban jireen si tinta loo qabanin yaa. Naga qariya qalabkiina, naga qariya qalabkiina oo surwaalo naga xirta. Ha isii dambaajinina idinkana, imtixaanatii, wallaahi bilaahi talaahi yaa. Aniga ilaa ay shala, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, markaan fiiriyaba, intaan soo sheergareey, markaan fiiriyaba, waxaan marna waa qoslaa, marna waa naxaa. Marna waxaan ka naxaa gabdhaha Yurub dhexdeeda isku dhex rifaa, marna waxaan kasii naxaa gabadha iyadoo la tumaayo isduubayso.
Ayada isduubaysa, gacanteeda isku duubaysa. Ma arkaysaa bay tiri, ma arkaysaa, ma arkaysaa? Yaa wuu ii duubmayaaye, ma arkaysaa? Wuu ii duubmayaa, wuu ii duubmayaa ay sii dhehaysa ma ahana. Sabaaxadii lala kacay waa tahawada intay ka timi dusha lagaga fadhiistay. Ilaahay baari waayo, iyadii isduubtay, bal ceebteeda banaanka sii dhigtay. Ka war qof isceebeynaya, asaga isceebeynaya. Ilaahay amarkiisa badanaa, Ilaahay amarkiisa badanaa. War TikTokan dhib badanaa, yaa TikTokan dhib badanaa, inkaarta qabo. Facebook ba loo taag la-ay, haddana TikTok iyo bakti iyo najaaso. 5000 baa daawanaysa, kaaga sii daran, 5000 oo dadaa daawanay. Cunug yaroo caddaana intuu la booday buu wuxuu yidhi 5,000, 5,000 people uu ku hay. 5000, 5000 aa live u daawanaysa. Ilaahay amarkiisa badana, Ilaahay amarkiisa badana. Sabaaxadii lala la saaray baan ku iri, qof culusna way ahayd, halkay ku dhacda Ilaahay baa ogaa. Habraha way tababarnaayeen kule. Uma Cabdalla waxay tiri habraha way tababarnaayeen. Habar tababara meesha ma joogtee, habrahan wada feeraha waaweynoo wada buluq buluqsan, gym ha aadaan oo suraawiilna ha naga xirtaan, wayna ceebeeyeen. Walaa waa idinka sii tegaya, intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ceebtiina naga asturta oo Ilaahay ka cabsada oo ka tanasula qabyaaladda, ka tanasula qabiilku in la isku kala garto ayuu maaragtay Ilaahay noogu keenay adduunka, laakiin qabyaaladda bahasha la dhaho ee TikToka laga dhex wado iska daaya, ka tanasula, qabiil ha u dheelina. Haddaad gamekan xunka ee nijaasta ahee bahalkan TikToka laleeyahay ee hadda ku waasheen Soomaalida aad dheelaysaan, si caadiya waad usoo geli kartaan, waa u dheeli kartaan, laakiin waxaan qabyaaladda ku salaysan iska daaya walaalayaalow. Intaana waa idin leeyahay, Soomaali waa Soomaali, Soomaali ha israacdaanu leenahay annaga. Laakiin in maanta annaga Hawiye iyo Daarood, heblowba Hawiye ah, heblowga kale Daarood matala, war dadku waa is dhaleen, waa ul iyo deerkeed, waa la iswada dhalay, waxaa la wada yahay, maxay ahayd tooley, dad wada walaalo ah la yahay. Hawiye Daarood waa dad wada dhashay, xagee loo kala wadaa? Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa hal. Soomaali inay iska daayaan waxa niyadda kaga jira, qalbiga kaga jira. Adduunkii wuu ka tegay waxaas. Adduunka qabiil iyo waxaas iyo kala sarreyn wax la dhaho adduunka kama jiro. Adduunka ibni aadanka Ilaahay uu keenay waa mid. Ani saasaan leeyahay walaalayaalow, inaga daaya qabyaaladda qurunka. Waa maanta waxa wadankeena wuxuu u holcayo uu u burburay waa qabyaaladaas aad u jeedaan ee hadda labadaa gabdhood ee Soomaaliyeed ee dhulka isla dhacayay. Bal waxay isku dagaaleen baan Soomaaliya idinka rabaa. Bal waxa maanta ka dhexeeya gabdhaha ay isku dagaaleen maxay tahay? Waa qabiil baan aniga aan u dagaalamayaa, tii kalena qabiil baan u dagaalamayaa bay tiri. Gabdhaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah waxay maanta ay dhulka iskula dhaceen, Ilaahay amarkiisa, waa wax aan waxba ka jirin oo adduunka waa hore waa hore uu ka tegay ayay gabdhahaas maanta ay dhulka iskula dhaceen, ay dhulka iskula jareen, ay cawradoodii banaanka usoo dhigeen. Marka anu Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Rabbigii adduunka idin keenay waxaad ku dhaqmaysaan raalli kama aho. Qabyaaladda inaga joojiya bataatanba. Umu Cabdalla walaale waa joogay, mashquul baan iska noqday, mashquul baan iska noqday walahi. Tiimkaygii dad badana hataa waxay iisoo qorayaan, naa tiimkii Nabadii Nolol miyaad ka baxday? Tiimka Nabadii Nolol baan badanaa u hadli jiray. Kama bixin baan adhi, weligeyna kama baxayo, waanu dhimani moogii. Farmaajo guul insha Allah, ha noo soo noqdo Ilaahay idamkiisa, mideeyo insha Allah, Ilaahay idamkiisuu soo noqon doonaa. Aniga tiimkaasaan ka tirsanahay, meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay tiimkaas guul iyo gobonnimo insha Allah. Soo noqo Farmaajo mar kale insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waana wada salaamantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Tiimka Nabad iyo Nolol tiimkaasaan ka tirsanahay ayaantan, laakiin waxaa waaye mashquulkayga aada u batay, ma soo gelin, saas waaye. Caawa hadda dhow oon shaqo ka imaaday waxaan ka aamusi waayay qabyaalada TikToka ka socoto iyo dadkan wareersan ee waa shay Ee balaayada ka dhex abuuraayo intay meel ay noo soo maraan waayaan, oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidii meel walba looga gelayay, hadda TikToka sheekadii hadda iskugu soo biyo shubatay. Meel kasta waa laga galay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo maxay ahayd toole, waxba waa laga qaadi waayey. Laakiin hadda sheekadii waxay kusoo biyo shubatay in TikTokii loo habarwacdo dadkii Hawiya Daarood, Hawiya Daarood, Hawiya Daarood, Hawiya Daarood in la dhaho. Yaa hadda sheekada halkaasay kusoo biyo shubatay. Marka maxaa idin leeyahay? Waxaa iska daayo, ka tanasula. Wiilkan Axmed, Axmed, wallaahi markasta waa iga qoslinaysa, dabada isku urtay kulaha. War Ilaahay eberkiisa badanaa. Cabdulmajiid, Cabdulmajiid wuxuu dhahay isoo qabo aboowe. Hadda inaan dad soo qabto ma raba aminkane, si dad loo soo qabto ma aqaane. Wacalaykum salaam Khiyaar, Khiyaar Maxamed. Wacalaykum salaam abaayo macaanta, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa gabdhihii bilaa surwaal, bilaa surwaalka isku dagaalay. Gabdhahaasaan ka hadlaayay, way ku dhaaftay sheekada. Ada haddaa soo gashaa umalaynaa. Way waasheen, wallaahi bilaahi talaa, way waasheen. Wallaahi bilaahi talaa, yaab waa. Walaalahayga, waxaan idhi lahaa qabyaalada laga tanasulo. Ani kolley waxaan ahay dadka oo qabyaalada necebaan ahay. Qabyaalad ma jecel, wallaahi bilaahi talaa, korkayga dhanaa gubanaya markaan arko qof qabyaalad ka sheekeynayo. War waxa waaye, qabyaalad waxayna taraysa malahan. Gurigayaahanagii wax naga soo burburiyey waa qabyaaladaas qaawan ee socoto, ee soconayso, ee bini aadanka laga soo dhigay, ee Ilaahay nagu soo dhexdaray annaga ee Soomaalida nala ah. Dadkan qabyaalad samaysan ee nagu dhex jiro, ee qabyaalada ka dhex samaysan, ayaga dhanba waxaan umalaynaa qabyaalada laga abuuraa umalaynaa. Marka kuwaasaa waxay rabaan dadka inay isu geeyaan. Hadda labadaas gabdhood Shiine Culayaa isku diray. Shiine Culay magtooda waa inuu bixiyaa. Shiine Culay waa in uu magtooda gabdhaha bixiyaa. Waxaa gabdhaha isagaa qoorta isu geliyey. Qabyaalada waa qurun, wallaahi wax fiican maa qabyaalad. War horta dhib badanidaa wiilkan Axmed, Axmed, Axmed Naasirow, dhib badnidaa. Kolba su-aal khaldanay, wax qosolo baad i weydiinaysaa. Yaa ma aroos baa ahayd kulaha? Yaa wallaahi bilaahi talaahi, yaa balidiin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga sharafta lahow, intaasaan usoo galo walaa gabdhaha inaan guubaabiyo oo sarwaalo naga xirta dho, cawradiina naga asturta. Haddaa isdagaalaysaan, cawradiina naga asturta inaan dhahaan usoo galay. Qabyaaladan baase, qabyaaladan baase ingaarta qabtay ooda sii goosanaysana waa usoo galay iyadana inaan ka hadlo. Intaasaan wallaahi caawa anoo hadda mar dhow shaqo kasoo baxay aan usoo galay. Qabyaalada waatana soo qisay guryaha anagii maanta aan oga fadfadhino meeshaan aan refugee ku nahayo, aan wadamadan kusoo qaxnay. Aan wallaahi bilaahi tallaahi ilmaha anagi aan taaban la'nahay oon canaanan la'nahay caruurtaanadii oon saa u cabsanaynaan ku dhahay. Annagiyaaba qaxooti oo refugee ah. Markaasaa haa, waa la iwaayay ikhyaaray ayaantan, wallaahi ma soo gelin, waan iska mashquulay, waan mashquulay wallaahi. Tiimkayga Nabad iyo Nolol dad badanaa waxay intay isoo wacaan, caadi isoo wacaan, dadka asxaabtayda ahaa bay waxay leeyihiin: "Fardoosoy, maxaa adi tiimka Nabad iyo Nolol waa ka guurta miya?" Kama guurina er, waa u dhimanayaa, se oo guura kama guurinaan dhahay. Waqtigaan ula ahay aan kusoo galo, marmaraa la iska soo galaay. Maxaa usoo geli weyse? Ani waxaan aqaanaa haddaan soo galo, waxaa waaye Facebook haddaan soo galo inaan waxaan jeclahay aan xoogaa ku jiro. Marka soo gal wax yariisa ka bax ma jecli. Marka wallahi waa u xiisa tiimkayga, tiim Nabad iyo Nolol waa u xiisa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay guul. Ummadan imtixaanka ah, qabyaaladan kaale ka dhaq, ka dhaq oo Ilaahay idinkiisa noo soo noqo oo mideeyow Soomaaliya. Qof adig ku dhaama lama hayee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah Ilaahay idinkiisa, Ilaahow aad noo soo noqotaa oo Ilaahow aad mar kalena maamushaa oo Ilaahow Rabbi ow Raxmaano ummadan wareersan ee madax falluuqa ku dhacay ee suuqa dhexdiisa isku dhex garaacaya wadankooda intaad ku celiso.
Ummadan hoggaan u noqo, insha Allah. Cimriga Allah ha kuu dheereeyo, ha kuu barakeeyo. Ummadan madaxweyne waxay u baahan yihiin oo cadaalad ah. Wadanka annagaa iskaga noqon lahayn wallaahi. Dhibaatadan hadda naagaan stress waay, waxay isku gargaraacayaan ay jidadka dhexdiisa iskugu dhex garaacayaan. Insha Allah wuu noo soo noqonaya. Ani saasaan ku rajo weynayay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqon doono, Ilaah idinkiis. Asaga wax dhaamana lamaba hayaba, wax asaga dhaamo maba lahaayaba. Marka insha Allah madaxweyne la tartamayo maba jiraba oo maanta Soomaaliya lagu aamini karo oon asaga ahayn maba jiro. Marka Ilaahay idinkiis Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Allah noo soo celiyo insha Allah. Dadka ku taamayo ayaan ka mid ahay aniga. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersan, jecel inuu soo noqdo ayaan anigu ahay insha Allah. Dadka Soomaaliyana dee meel walba adduunka ay joogaan, Soomaali oo dhan waxa waaye in yar oo maaragtay iska dhibaataysan oo wareersan mooyaane, inta maskax fayow haysto oo dhan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay ku wada taamayaan insha Allah. Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay idinkiis. Inta badanna ani Maxaa Cabdullaahi Farmaajo unbaan ka hadli jiray iyo tiimka Nabad iyo Nolol. Ayaantaana xoogaa waa iska mashquulay. Marka walaalayga sharaftale, waxaa idin leeyahay good night, habeen wanaagsan. Waqti dambe noo tahay. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenkaa idin wacnaado. Intay maalin u tahayna maalintaa u wacnaato, inta anigoo kale oo habeen ay u tahay habeen wanaagsan baan leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahana waxaan leeyahay saraawiil xirta, suuqa dhexdiisa isku dhex qaawanina ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo. Wareedhe, maxaa tiri Axmedow? Maxaa dhahday? Wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu magacaabi doonaa Firdowso ee la soco. Wasiirka arrimaha dibadda, astaqfirullah. Insha Allah, insha Allah, wasiirka arrimaha dibadda insha Allah. Haye, adaa ii magacoodaa umaleynayaa. Waxay dhahda Umu Cabdullah, waxaa qabyaalada buuninayo dhan waa kuwa soo tahriibay. Haa wallaahi bilaahi tallaahi, Umu Cabdullah, dadka qurbaha jooga u badan. Wallaahi bilaahi, dadka qurbaha jooga u badan dadka qabyaalada iyo qurunka ku dhex jiro. Haa wallaahi, waa runtaa wallaahi. Insha Allah waqti kalaan idiin soo geli doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha loo soo duceeyey inuu wadanka kusoo noqdo, Ilaahay idinkiisa. Waxaa idin leeyahay kheyr badanaa idinkaga tagayaa. Habeen saq dhexe ii tahay, 6 saac ay kusii socotaa. Marka waan iska sii seexanayaa oo iskuulaa noo jiro tomorrowna, arooraan kacaynaa. Marka ilmihii iskuulay noo aadayaan, soo intaa ka badan ma soo jeedi karo. Waxaan idin leeyahay kheyr badan ayaa idin rajeynaya dhammaantiinna, waad wada salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.